Barnaamijkan waa barnaamijkii ugu magac darnay Mudane Madaxweyne. So waxaana ku tartamaya dhowr shakhsiyadood. Idinkaana qofkii u qalmo kursiga madaxweynenimada idinkaa sheegi doono. Midda ugu horeysa waxaa waaye, tijaabada ugu horeysa waxaa waaye madaxweynaha oo la doortay oo xildhibaanada hor fadhiyaan, xildhibaanada doorteen iyo Soomaalida oo meel walba caalamka dunida joogaan, khudbad inuu usoo jeediyo oo ka hadlo wuxuu u qaban lahay Soomaaliya, horumarka uu qaban lahay iyo wuxuu 4 sano soo socoto markuu guuleysto oo u qaban lahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo magacaygu yahay Anas Maxamed Weli Maxamed, waxaan ku faraxsanahay in maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ay ii doorteen in aan noqdo madaxweynaha 4ta sane ee soo socotay ee hogaamin doona dowladda Soomaaliya. Waxaan idin xasuusinayaa, dal walba waxaa dhisa dadkiisa, laakiin cid bannaanka ka timid ama dowlado shisheeye oo bannaan ka yimaaday dib uma dhisaan, dibna uma hagaajiyaan. Sidaa darteed waxa aan dowladdayda aan ku dhisi doonaa qorshaheeda iyo ajandayaasheeda qaran oo midka ugu horeeya uu amniga noqonayo, in aan heshiis iyo wadahadal aan la furo kooxaha kala duwan ee diidan horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxa aan doonayaa in aan tusaale usoo qaato wadamo badan oo ay ka mid yihiin Afghanistan iyo wadamo kale oo la mid ah, in muddo badan oo amniga dalkoodu uu dhibaato badan kala kulmayay dhinacyo kala duwan oo isdiidanaa siyaasad ahaan, ugu dambeyn lagu xalliyey heshiis iyo wadahadal muddo dheer qaatay oo soo jiitamay. Maantana dowladahaasi ay hiigsanayaan in ay ka mid noqdaan dowladaha horumarka weyn ka sameynaya ama dowladaha sida weyn usoo kabanaya. Soomaaliyana waxaan rajaynayaa in ay qayb ka noqoto dowladahaas dhibaatooyinka amniga gudahooda ka jiray iyagu xalistay, laakiin aysan sugin inay cid bannaanka ka timaaday u xaliso. Waxaan xasuusinayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee kala duwan in amniga dalkeenna iyo xasiloonida amni iyo soo celinta kala dambeynta iyo nidaamka amniga ee Soomaaliya ay qaadatay runtii muddo ku dhow 20 sano in ay ka shaqeeyaan dowlado kala duwan oo taageerayay sidii amniga Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa. Waxaanse rabaa inaan halkan khudbadayda ugu horeysa aan ka jeedinayo aan kusoo daro in natiijadii la filayey iyo sidii la doonayay aysan u shaqaynin dadaaladaasi oo ilaa hadda ay jiitamayaan. Sidaa darteed waxaan doonayaa in aan ku wajaho qaab ka duwan qaabkii horey loogu wajahay soo kabashada iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Ajandaha qaran ee aan ku shaqayn doono qodobkiisa labaad wuxuu noqon doonaa dhaqaalaha dalka. Walaalayaal, dalkeennu dhaqaalihiisu aad buu runtii u badan yahay, laakiin ka faa'iidaysigiisa iyo soo saarkiisa iyo ka shaqayntiisa ayaa aad u hooseysa. Waxaan doonayaa in aan si dhab ah dhaqaalaha dalka iyo dakhli ururintiisa aan ka dhigo mid si dhab ah looga shaqeeyo. Dhinacyo badan oo runtii aan doonayo in aan halkan fariin uga diro ayaa dhaqaalaha waddanka caqabad ku ah, oo ay ka mid yihiin dadka ka shaqeeya ama xukuumadihii kala duwanaa ee waddanka soo maray iyo kuwa hadda shaqeeyaba in ay qeyb ka yihiin dhaqaalaha waddanku inuusan kobcin, iyaga oo dhinacyo kala duwan iyo meelo kala duwanba caqabadoodu ay ka jirto. Waxaan doonayaa in aan si saxa aan uga hadlo qodobka dhaqaalaha dalka. Walaalayaal, dalkeennu dhaqaalo badan buu leeyahay, laakiin dowladnimada dadka hoggaanka u ah inta ugu badan waxaad moodaa in dalkan ay ka shaqaystaan laakiin aysan u shaqaynin. Waana midaas midda ugu weyn ee caqabadda ku ah dhaqaalaha dalkeenna. Ma jirto dunida meel dhaqaalaha dalku uu leeyahay ama dhaqaalihii dalkaasi uu lahaa si dhammaystiran dhinacyo kala duwan iyo jeebab kala duwan oo aanan dib loogu soo celinin waddanka ay ugu dhacaan. Runtii nasiib darradaasi wadamo ayaa inala qaba, laakiin waa ugu sii horeynaa. Waxaa xusid mudan inaynu marar badan aynu kasoo muuqanay listiga ugu horeeya ee dowladaha musuq maasuqa ugu badan, sanado badan oo isxigxigayna aynu kusoo laablaabanay, aysan ahayn mar iyo laba iyo saddex toona. Taasna waxaa sabab u ah nidaamka dowladnimada dadka gacanta horey ugu hayn jiray oo aan sidii loogu talagalay bulshada iyo wadankaba ugu shaqayn jiray. Ajandaha qaran qodobka saddexaad ee dowladdeedu ay ka shaqayn doonto waa wax soo saarka dalka. Walaalayaal, dalkeennu waxa uu leeyahay wax soo saar aada u ballaaran oo ay ugu horeeyaan tacabka beeraha iyo sidoo kale khayraadka kala duwan ee ka faa'iidaysiga badda. Waxaan xasuusinayaa shacabweynaha Soomaaliyeed in ay leeyihiin xeebta ugu dheer ee Afrika marta, si kale haddii loo dhahana aynu leenahay xeebta ugu dheer ee badda Hindiya iyo sidoo kale qayb ka mid ah xeebta Badda Cas iyo gacanka Cadmeed, laakiin ay yar yihiin dadka ka faa'iidaysta ama wax soo saar kalluumaysi iyo wax soo saar khayraadka badda dhinacaas kala yimaada. Dowladdeedu waxay xoogga saari doontaa, si dhab ana u dhiirigelin doontaa dadka.
Ku wanaagsan wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale dadka ku wanaagsan khayraadka iyo kalluumaysiga badweynta Hindiya iyo badda Cas. Waxaan rumaysanahay madaxweyne Anas ahaan in wax soo saarka dalku uu ka badan yahay muwaadiniintiisa, sidoo kalena uu ka badan yahay in badan oo ka mid ah dad Soomaaliyeed oo bannaanka nolol u raadsaday kadib markii ay ku qanci waayeen duruufaha dhaqaale iyo mid kuwa amni ee waddanka muddo badan kasoo jiray. Walaalayaal, waxa aan ajandaha qodobkayga afraad ee dowladdaydu ka shaqayn doonta aan ka dhigi doonaa in aan si dhab ah khayraadka dalku uu leeyahay aan u mideeyo, sidoo kalena aan sare ugu qaado sidii khayraadkaas looga faa'iidaysan lahaa, cid inaga caawiso oo inaga taageerta soo saaridiisa iyo intifaaciisana aanu kala shaqayno, heshiisyo dhab ah oo midho dhal ahna aan u geli lahayn. Waxaan dib u xasuusinayaa shacabweynaha Soomaaliyeed inay jireen dowladihii horey usoo maray waddankan iskudayo badan ay sameeyeen ay heshiisyo kula gelayaan dowlado iyo shirkado caalami ah in ay khayraadka dalka ay soo saaraan si dadkiisa iyo dalkiisa ay uga faa'iidaystaan, laakiin midaasi ma noqonin mid si dhab ah u suuro gasha ama u hirgasha. Waxaan rajaynayaa dowladdeedu inay ku guulaysato soo saarka khayraadkaas uu ka mid yahay shidaalka, noocyada kala duwan ee macdanta iyo sidoo kale khayraad tiro badan oo dhulka Soomaalida iyo jamhuuriyaddaba ku jira. Walaalayaal, dowladdeydu waxa ay si dhab ah wax uga bedeli doontaa mas-uuliyiinta iyo xukuumadda, sidoo kaleeto dadka kala duwan ee xilalka ka qabanaya. Waxa aan wax weyn ka bedeli doonaa sidii dowladihii ka horreeyey dowladdan xilalka dadka qabanaya lagu soo xuli jiray. Waxaanan ka bilaabi doonaa ra-iisul wasaaraha aan soo magacaabi doono, aniga oo ku salayn doona nin u suubada ama noqon kara mid samata bixin kara qarankan muddada badan lasoo daalaadhacaya duruufaha amni iyo duruufaha dhaqaale iyo midda nololeed. Waxaan doonayaa inaan shacabka u sheego in mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladdeeda xilal ka qaban doonta ay noqon doonaan muwaadiniin qaranjoog ama qorax jooga oo aan ahayn muwaadiniintii dalalka kala duwan ee adduunka dib u dejinta iyo sidoo kaleeto. Waxaan doonayaa in aan shacabweynaha Soomaaliyeed u sheego in dowladeydu ay xilalka dadka ay u dhiibanayso ay kusoo xuli doonto marxalad iyo habraac ka duwan kuwii horey loogu soo xuli jiray. Xulashada aan samayn doono waxa ay ka bilaaban doontaa ra-iisul wasaaraha aan usoo magacaabi doono in uu soo dhiso xukuumadda ugu horeysa ee dowladeydu ay yeelan doonto. Ra-iisul wasaarahaasi waxa uu noqon doonaa, walaalayaal, mid si dhab ah ula falgeli kara, horeyna ugu jiray ugana shaqayn jiray, dhibaatadii iyo burburkii iyo marxaladihii waddanku uu kusoo jirayna goobjoog u ahaa. Waa inuusan ra-iisul wasaarahaasu noqonin ra-iisul wasaare waddanka bannaankiisa ka imanaya, duruufta iyo waaqaca dowladnimada Soomaaliya iyo dadkeedu ay ku jiraanna aan wax badan kala soconin. Waxaan keeni doonaa ra-iisul wasaare dadka aan kasoo dhex xuli doono uu noqon doono mid si dhab ah uga shaqeeya in uu soo dhiso xukuumad tayo leh oo u diyaarsan in ay samato bixiso dadweynahan iyo dalkan Soomaaliyeed ee in badan duruufaha lasoo daalaadhacayay. Walaalayaal, waxa aanu hubin doonaa qof walba iyo mas-uul walba oo xil ka qaban doona xukuumadda iyo dowladda aan soo dhisayo inuu noqdo mid aanan baasaboor iyo dhalasho ajnabi ama shisheeye aan haysanin, midaas oo aan ku salayn doono in aan gebi ahaanba dadka fursadda ka helaya ama dadka xilalka ka qabanaya ay noqdaan dad wadanka aan bannaanka uga bixin, duruufihiisa iyo dhibaatooyinkiisana goobjoog u ahaa intii wadanku uu la daalaadhacayay duruufahaas. Waxaan rumaysanahay in wax badan ay ka bedeli doonto haddii la hubiyo dadka xilalka ka qabanaya wadankan ama dadka xilalka la siinaya ee hogaaminaya wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dowladnimada, in ay wax weyn ay ka tari doonto shaqada iyo dadka loo shaqaynayo labadaba. Sidaa darteed waxa aanu si dhab ah aan u hubin doonaa una xaqiijin doonaa dadka aanu xilalka u dhiibana inay noqdaan dad dalkan duruufihiisa iyo waaqiciisa horeyna ugu jiray, haddana ku jiri doona, lana falgeli doona. Midaas waxay noqon doontaa mid meesha ka saarta in dalkani uu sii ahaado dal laga shaqaysto ee aan loo shaqaynin. Walaalayaal, sida aad ogtihiin, waddankeenu waxa uu qaatay nidaamka dowladnimada ee federaalismka, taas oo sabab ka dhigtay waddanku inuu noqdo ama yeesho dowlado xubno ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa aan halkan doonayaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan uga caddeeyo in meesha ay ka bixi doonto, si dhammaystiranna loogu heshiin doono siyaasadihii iyo isqaqabsigii muddada dheer kasoo jiitamayey dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka ama dowladda dhexe. Waxaan doonayaa inaan u sheego dadweynaha kala duwan ee idaawanaya, dowlad goboleedyada dalkan ka jira waxa ay leeyihiin shuruuc iyo habraacyo iyo nidaamyo loogu talagalay in ay kula shaqeeyaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Sidaa darteed waxaa gebi ahaanba meesha aan ka saari doonaa, annaga oo wadatashi iyo wadahadal qoto dheer ka geli doona, sidii si dhab ah looga shaqayn lahaa in isqaqabsiga iyo isjiijiidka siyaasadeed ee muddada dheer dowladda federaalku ay kusoo jirtay gebi ahaanba meesha laga saaro. Waxaan rajeynayaa in madaxda iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay si dhab ah igala shaqayn doonaan qodobkaas, iguna taageeri doonaan. Haddana qaybo badan oo ka mid ihi ay fadhiyaan hoolkan maanta doorashadu ay ka dhacday. Walaalayaal, waxa aan rabaa inaan halkan baaq uga jeediyo, sidoo kalena aan uga mahadceliyo hay-adaha caalamiga ee kala duwan iyo sidoo kale dowladaha caalamka oo in badan soo taageerayay sidii dib loogu soo dhisi lahaa, dibna loogu soo kabi lahaa dowladnimadii Soomaaliya ee in badan burbursanayd. Taasi laakiin meesha kama aysan saarin in dowladnimada Soomaaliya sidii shacabkeeda iyo dadkeedu ay doonayeen ay usoo kabato. Waxaa jira dareemo badan oo dadka Soomaaliyeed ay qabaan oo ah in dowladahaasi qaar badan oo kamid ah aysan daacad ka ahayn sidii ay usoo kaban lahayn dowladnimada Soomaaliya. Laakiin waxaan doonayaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, ma jirto dunida dowlad ka shaqaysa si dhammaystiran sidii dowlad burburtay ay usoo kaban lahayd ama u dhismi lahayd, laakiin waxyaabo kooban baa laga caawiyaa, inta kalena iyada ayaa laga doonayaa in ay si dhammaystiran ay u dhisato. Midaas ayaana ah midda sida dhabtaa u baahan in dadkeenna iyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee xilalka soo qabatay ay iyagu isku dhaliilaan ama isku eedaan. Walaalayaal, waxaad ogtihiin in dalkeennu si dhammaystiran ama si 90% ka badan mashaariicdii horumarineed iyo kuwii kaabayaasha dhaqaaluhu ay u burbureen intii dalku uu ku jiray marxaladii dagaalada sokeeye iyo kuwii ka dambeeyey. Sidaa darteed dowladda federaalka ee aan hogaaminayo waxa ay xoogga saari doontaa sidii ay u dhisi lahayd mashaariicdaas waaweyn oo ay ka mid yihiin wadooyinkii isu socodka gobolada fududeynayey iyo sidoo kale buundooyinkii sahlayay in dadka Soomaaliyeed ay isugu gudbaan. Waxaan qodobka iigu dambeeya, walaal, wuxuu noqonayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee kala duwan ee qaxootiga ku ah dalalka kala duwan ee caalamka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku barakacay ee duruufo kala duwan iyo marxalado badan oo adag maray intii Soomaaliya ay burburka ku jirtay. Marka u horeysa waxaan ka xumahay in dadkaygu muddo intaa la eg ay ku jiraan burbur, qaxootinimo iyo sidoo kale barakac. Waxaan rajeynayaa dowladdeedu inay noqoto dowlad si dhammaystiran dadweynaha Soomaaliyeed ee kala duwan noloshoodii iyo adeegyadii dowladnimada ay dowladooda uga baahnaayeen si dhammaystiran uga soo kabta. Waxaan xoogga saari doonaa sidii dadka gudaha ku barakacay oo aan ogahay in duruufo fara badan oo kala duwan, kuwa dadsamee ah iyo kuwa rabaani ah labadaba ay isugu tageen, inaan si dhaba uga shaqeeyo sidii aan u hagaajin lahaa. Midaas ayaan doonayaa in aad igu garab gashaan xildhibaanadiinan golaha shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee Soomaaliyeed ee halkan hoolkan maanta doorashadu ay ka dhacday qaybta ka ahaa.
Sidaa ku naqaano madaxweyneyaasha caalamka waxay leeyihiin saxiixo aad u qurux badan oo kala duwan. So waxaana ku qiimeyneynaa ayagana, idinkana aad ku qiimeyneysiin saxiixadooda madaxweynaha. So markaan waa saxiixiisa ku qiimeyneynaa, bal nala daawada.
Yaano kuusacabatumayaane, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow, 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 soo dhawow, soo dhawow madaxweynehe.
Markaane waxaa lasoo gaaray qaybta kale. Madaxweynaha wuxuu warbixin siinaa TV-ga qaranka, Somali National TV. So wuxuuna ka warbixinaa, wuxuuna soo dhaweynaa Ramadaanka oo bisha barakeysan, muslim meel walba oo jooga caalamka soomi doono. So nala daawada sidoo Ramadaanka usoo dhaweeyey iyo sidoo uga hadlo.
Okay. Waa mashruucii horumarinta wax soo saarka beeraha, soo maa?
Haa, mudane madaxweyne, waxaan ka rabnaa inaad noo soo jeediso soo dhaweynta bisha Ramadaan.
Maasha Allah, maasha Allah, waa bil barakeysan. Dadweynaha waxaan u jeedin doonaa khudbad kooban oo aan uga hadli doono soo dhaweynta munaasabadda iyo bilashada bisha Ramadaan. Aad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah madaxweynaha Soomaaliya Waxaan halkan doonayaa in aan shacabweynaha Soomaaliyeed aan oga jeediyo hambalyo ku aadan munaasabadda bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Sida aad ogtihiin, dalkeena waxaa ku nool dad Soomaaliyeed oo 100% muslimiin ah. Sidaa darteed waxaan doonayaa in aan dadkaas Soomaaliyeed ee muslimiinta aan ugu hambaliyeeyo munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan, aana ku dhiirigeliyo in ay ka faa'iideystaan wanaaggeeda iyo khayrkeeda. In badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed waxaa ku jira ama qayb ka ah dad wanaagsan oo Ilaahay ducadooda iyo baryadooda u aqbalo. Sidaa darteed waxa aan shacabweynaha Soomaaliyeed aan ka rajeynayaa in dowladeyda iyo sidoo kale nidaamka dowladeed ee dalka ka jira ay Ilaahay u baryaan in uu ka dhigo mid xilgudashadiisa iyo waajibaadkiisa u fududeeya, si dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodu ay u noqdaan kuwo dunida la jaanqaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaan waxaa soo gaarnay qaybtii madaxweyne la doortay, waxaana soo dalbaday TV caalami warbixin inuu u siiyo wuxuu wadanka u qaban lahay. Soo marka nala daawada.
Tonight after the news, we have an interview with the newly elected president. Stay tuned. Welcome, Mr. President, and congratulations on winning your elections. And thanks for accepting our invite. The first question is, how will you curb insecurity issues in your country?
Waa mahadsantahay weriga. Su-aasha ay weydiisay xaaladda amniga iyo ajandaha qaran ee dowladdeedu ay rabto in ay ku wajahdo, ilaa haddana shaqadeeda ay socoto bilow, laakiin aan nahay kooxo badan oo runtii amniga khatar ku ah ayaanu rabnaa inaanu si dhammaystiran muddaxileedka hadda dowladdeedu ay shaqaynayso ee 40 sano ah in ay heshiis kama dambeysa ay ula gaadho. Waxaan rajeynayaa kooxahaasi wadahadallo bilow ah oo hadda noo socda oo looga gudbayo dhibaatooyinkii iyo caqabadihii badnaa ee amni ee waddanka ka jiray in ay meesha ka saaraan, gogolxaanna ay u noqoto horumarka iyo dib u dhiska Soomaaliya.
Mr. President, the next question is the education sector of your country is down compared to the neighboring countries. How will you improve it?
Qodobka waxbarashada oo si gaar ah runtii su-aal iga weydiisay, qodobkaas dadaal badan baa dowladihii hore ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa mahad ballaaran aan u jeedinayaa bahda waxbarashada ee isugu jiray kuwa dowli ah iyo kuwa aan dowli ahayn oo in badan runtii dadaal badan ku bixinaya waddanku isagoo oo marxalado adag ku jiray in aysan meesha ka bixin waxbarashada. Laakiin taasi runtii ma ahayn mid saamaxaysay in waxbarasho tayo leh oo midda dunida la jaan qaadi karta ay ka jirto. Waxaan dhihi karaa cudurdaar bay runtii ay leeyihiin dadkaasi dadaaladii ay wadeen. Hadda oo waddanku uu dowlad bilow ah oo anigu aan hogaaminaya ay u dhalatayna, waxaan isleeyahay si dhammaystiran baa loo haqabtiri doonaa adeegyada waxbarashada sanadka iyo sanadkan soo socda.
How will you work on bringing unity to the Somali community?
Runtii waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo weriga, horta dowladnimada Soomaaliya caqabado badan oo ay wajahday, ugu dambeyn waxaa la qaatay nidaam federalism ah oo awoodda lagu daadejinayo in waddanka ay ka jiraan dowlado, dowlad goboleedyo xubno ka ah dowladda federaalka. Waa sax, way jireen in sanadadii lasoo dhaafay caqabado badan ay dowladnimada federaalka ay ku ahaayeen dowladaha xubnaha ka ah. Sida aan ballan qaaday khudbadaydii aan jeediyey maalinkii u horreysay xafiiska aan imid, meel fiican bay runtii noo mareysaa aniga iyo nimanka madaxweyneyaasha ka ah dowlad goboleedyada in aanu si dhab ah oo xasilooni siyaasadeed iyo horumar guud oo dalku uu gaadho aan uga wada shaqeyno. Midaas markii la gaadho ayaan iman kartaa in midnimo guud oo dalka iyo ummadda Soomaaliyeedba in laga shaqeeyo.
The economy of your country is another issue that awaits you. Any plans for that?
Runtii waa qodob muhiim ah dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha waddanka. Waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo khudbadaydii hore ee u horreysayna aan ku sheegay, waddankani dhaqaale la'aan ma aha, laakiin maareynta dhaqaalaha ee waddanka ayaa runtii aad u liidatay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo 20 sano ilaa 30 sano ka badnayd. Midaasaa waxay sababtay in waddanka dhaqaalihiisu uu kooxo kooban ama gacmo ama jeebab kooban uu ku dhaco. Runtii nasiib darro dadkeenu ay wajahin weeye.
Laakiin hadda dowladdeedu waxay ka shaqaynaysaa sidii dhaqaalaha dalkan uu leeyahay isaga loogu dhisi lahaa, isaga loogu celin lahaa. Waxaan mamnuucnay oo meesha aan ka saarnay in dadka shaqaalaha dowladda iyo dadka mas-uuliyiinta dowladda ee ka haya xilalka muhiimka iyo xilalka hooseba inaysan gebi ahaanba aysan hantida ummadda ku takrifali karin, sidoo kalena aysan dhaqaalaha ummadda aysan u adeegsan karin in ay dalal kale ay ku maalgeliyaan ama ay hanti kaga dhistaan ama ay ku samaystaan. Qodobka kale, dhaqaalaha in la mideeyo oo si dhab ah looga shaqeeyo, waxaanu wadahadal dheer ka yeelanay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada federaalka xubnaha ka ah. Sidaa darteed hadda meel fiican ayay noo maraysaa in dakhli midayn guud oo dalka oo dhan ka hirgasha, hal canshuurna la qaado laga sameeyo. Midaas waxay kordhin doontaa in dhaqaalaha dalka usoo xaroonaya uu noqdo mid ku filan dib u dhiska iyo dowladnimada dalkan.
The last question is that many of your youth are involved in illegal migration from the country. How will you ensure they remain in the country?
Runtii caqabadda shaqo la'aanta dhalinyarada oo marar badan kalifta in ay wadanka ay isaga tagaan ama ka haajiraan, sidoo ma ay waxyaaba aan naftooda u wanaagsaneyn ay ka shaqeeyaan, ma aha mid keliya dhibaato ku ah dadka ay ka tegayaan, sidoo kale waa mid dhibaato ku ah dowladnimada iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay dowlad walba ama ummad walba waxa ay ku tiirsan tahay waa dhalinyaradeeda. Haddii dhalinyaradii wadanku ay duruufo kala duwan oo aan keliya ahayn shaqo la'aan oo dhibaatooyin badan kale ay jiraan ay wadanka uga tegayaan, waa midda hadda dowladdeedu ay ajandaha qaran ay ka dhigatay in ay shaqo abuurka dhalinyarada iyo kobcinta fursadaha shaqo ee wadanka laga heli karo inay kor u qaado. Waxaan isleeyahay in sanadka soo socda si gebi ahaanba dhammaystiran meesha ay uga bixi doonto in dadku ama dhalinyaradu ay wadanka uga cararaan shaqo la'aan iyo dhibaatooyin kale oo nolosha ka wajahayaan ama nolosha ay ka haysato.
Markaan waxaa soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey. Madaxweyne walba oo la doorto si dadkiisa iyo dhulkiisa inuu ka warqabo in la ogaado waa muhiim. So markaana waxaa la gaaray qaybtay ku tartami lahaayeen in dhulka oo kala sheegaan, dhul deegaanka sida loo kala degan yahay. So qaybtaan kusoo dhawaada.
Maabkan waa khariidada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Runtii waddanku markii uu noqday dowlad federaal ah waxa uu u qaybsamay ilaa iyo 7 maamul goboleed marka lagu daro SSC Khaatumo oo sanadadii u dambeeyey kusoo biirtay maamulada cusub ama maamul goboleeda cusub ee Soomaaliya. Maamulkan hadda aan gacanta ku hayo ama dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle waa dowlad goboleed ka kooban laba gobol, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waana runtii gobolada Soomaaliya marka laga hadlayo gobolada ugu barwaaqada badan ka mid ah. Khariidad ahaan Soomaaliya halkaas ayay kaga jirtaa Hirshabeelle. Xarunta maamulkaasina waa magaalada Jowhar. Calaamadan hadda aan gacanta ku hayo waa maamul goboleedka Galmudug oo isagana ka kooban gobolka Galgaduud iyo qeyb ka mid ah gobolka Mudug. Waxa uuna khariirad ahaan uu ku jiraa halkan Galmudug. Maamul goboleedka runtii ugu faca weyn maamul goboleedyada Soomaaliya waa Puntland, waana saddex gobol oo kala ah gobolka Bari, gobolka Nugaal iyo qeyb ka mid ah gobolka Mudug. Halkan waxaan ku hayaa qeyb ka mid ah ama calaamadan hadda gacantaan ku hayo waa Somaliland, dowlad goboleedka Somaliland. Waa mid ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya, laakiin muddooyinkii u dambeeyey ama 30 iyo dhowrkii sano u dambeeyey khilaaf siyaasadeed oo ka jiray dartood madax bannaani ama gooni ugoosad raadinayay, welise ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mid ka mid ah gobollada Soomaaliya ee badda cas Iyo Gacanka Cadmeed dhaca. Xarunta ugu weyn ama magaalada ugu weyn waa Hargeysa, wuxuuna ka kooban yahay ilaa iyo saddex gobol oo waaweyn oo Awdal, Togdheer iyo Maroodi Jeex ama Waqooyi Galbeed. Maamul goboleedka hadda aan gacanta ku hayo waa Jubbaland. Waa maamul goboleedka koonfurta Soomaaliya dhaca, sidoo kalena la wadaaga laba wadan ama laba dowladood oo Soomaaliya deris la ah xadka la wadaaga. Jubbaland xarunteeda ku meel gaarkiihi waa Kismaayo, laakiin magaalo madaxda Jubbaland waa Bu'aale oo xarunta gobolka Jubbada Dhexe ah. Jubbaland waxay ka kooban tahay saddex gobol, waa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Waxaan calaamadeyn doonaa maamul goboleedka u dambeeya oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa xaruntiisu waa Baydhabo Janaay, laakiin xarun ku meel gaar ah oo hadda ay ku shaqeeyaan ay u tahay Baydhabo. Xarunta rasmiga ah ee maamul goboleedkaasi waa degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose. Gobolka ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu ka kooban yahay saddex gobol oo waaweyn, waa Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Waxaa ka mid ah ama ku yaala mid ka mid ah beeraha iyo wax soo saarka ugu badan ee Soomaaliya ama jamhuuriyaddeena ay leedahay. Faa'iidaadkii kale waad ka jirta noqon doontaa markaan hagaajiyo. Waxaan hadda calaamadin doonaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo khariirad ahaan ama maabkiisu uu dhaco dhinaca koonfureed ee waddanka, sida magaciisaba ka muuqata ama South West lagu bixiyey Koonfur Galbeed. Xaruntiisu waa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, laakiin wuxuu si ku meel gaara ugu shaqeeyaa oo maamulka uu ka dhisan yahay ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Aad bay mahadsantiin. Bismillaah, anigoo Anas Maxamed Weli, waxaan ka mid ahay tartamayaasha ku tartamaya barnaamijka Mudane Madaxweyne oo ay qabanayso warbaahinta Rajazone Media. Waxaan rajeynayaa in tartankaas aan ka mid noqdo dadka ku guuleysta, idinkuna aad codkiina isiin doontaan. Aad bay mahadsantihiin.